Cadaalad cadaalad filina insha Allah.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa xukun ka soo saartay racfaan uu horey u soo qaatay Said Cali Macalin Daawuud, oo maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogasho ugu xukuntay kadib markii ay ku heshay inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis, islamar ahaantaana dhaawacii ka soo gaaray gubniinkaasi ay u dhimatay. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa afar fadhiyo hore dhageysatay kiiska eedda loo soo jeediyey Said Cali Macalin Daawuud, iyadoo qareenadiisana ay soo bandhigeen sababta ay racfaanka uga soo qaateen xukunka ay hore ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir ee ahaa dil toogasho. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay xukunka ay ka soo saartay eedda loo soo jeediyey Said Cali Macalin Daawuud.
In sababta dhimashada Luul ay tahay dabka eedeysanuhu ku qabtay gurigii ay ku noolayd. In eedeysanuhu qirsan yahay in isaga iyo Luul muran dhex maray, kadibna ay tiri waxaan guursanayaa nin kale ee fur, isaguna go'aansaday inuu gubo alaabtiisa. Xilliga arrimahani dhacayaana ay ahayd habeen, dabeetana baxay soona iibsaday shidaal, ku shubay qol ka mid ah guriga ay ku wada noolaayeen isaga iyo Luul, kadibna jantasiigar ku shiday, balse uu diiday in falka gubashada Luul uu ku yimid si kas ah, isaga oo xusay in iyadu gashay qolka gubtay kadibna uu badbaadiyey. In marka la eego muranka dhex maray eedeysanaha iyo Luul xilliga muranku dhacay oo ah xilli habeen ah, eedeysanuhu inuu baxay soo iibsaday shidaal, dabeetana ku shubay mid ka mid ah qolalka guriga ay ku wada noolaayeen, kuna dhejiyey jantasiigar, ay si aanu shaki ku jirin u muuqanayso in eedeysanuhu falka gubista ah ku fakaray, qorsheeyey, dabeetana baxay, tagay meel shidaal lagu iibiyo, soo iibsaday shidaal, ku shubay qol ka mid ah meel dad ku nool yihiin, kuna dhejiyey jantasiigar. In eedeysanaha falkaas marka uu sameynayey miirkiisu joogay, ogayna in dab haddii lagu shido guri dad ku nool yihiin, iyada oo weliba la adeegsanayo shidaal oo caadi ahaan siyaadiya gubashada, natiijada ka dhalan kartaahi ay tahay in waxyeello gaari karto, dhimasho ay soo gaari karto dadka goobtaasi ku nool. In eedeysanuhu uu lahaa gaari ku jiray garaash ku dhow goobta falku ka dhacay sida uu sheegay, markii falku dhacayna uu ka baxsaday goobta isagoo adeegsaday gaarigiisa. Haddii aanu falka si kas ah u geysan si kas ah ugu geysan xaaskiisa, si ku talagal ahna aanay u guban, caadi ahaan laga filan karay qof xaaskiisu gubtay. Falka caadi ahaan laga filan karay qof xaaskiisu gubtay waa inuu u fidiyo gargaar, islamarkaana gaarsiiyo goobta ugu dhow ay ka heli karto gargaar caafimaad. In eedeysanuhu aanu sameynin sidaas ee uu baxsaday isagoo adeegsaday gaarigiisa, dabeetana aaday Galgaduud isagoo og in xaaskiisa dhaawac adag soo gaaray, caqliga saliimka ahna uu keenayay in gaariga uu ku baxsaday ku qaado gabadha, gargaarna u fidiyo, sida ay wax u dhaceenna la wadaago ehladiisa iyo ehladeeda iyo hay-adaha ammaanka, sababtoo ah ma jiri karto wax ku qasbayo baxsasho haddii aanu u geysan falka si ula kaca. In dooda eedeysanaha ee ah in Luul iyadu gashay qolka oo gubanaya ay beeninayso warbixintii uu mid ka mida dhakhaatiirtii Luul u fidiyey gargaarka caafimaad ee ku takhasusay qalliinka guud maxkamadda u sheegay Luul in aanay ka guban labada lugood qaybahooda hoose. Sidaasi si la mid ahna sawir maxkamadda lala wadaagay uu taageerayay hadalka digtoorka ee ah in Luul aanay ka guban lugaha, waxaana lugaheeda saarnaa maqaar iyada oo la arki karay cilaan u saarnaay lugaheeda. In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147 20 24. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga.
Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.